Kani waa kii waxaa weeye adduunka ma inuu wax sheegaad ku wadaa kanaabo ka shaqaysta kabtaa geeyo oo isagaa dareerine ninkan qumaati uga hadila uga shaqaysta waxba ma sheegaye. Anigu inaan horta bedelmay oo dhacay unbaa adduun igu dambeysay. Haddana subaxii dambaa igu horreysay inaan macnaha yaan wax gartay, xiskayga yaan adduunka wax ka gartay. Weligeyna maxkamadna ma arag, wax balaayo ahoo meesha fadhfadhidana ma aanan arage. Nin un kurka wax guduuda soo gashadayn baa meel meeshana ku yidhi isna waxaana weligeyba maqalun, isna un garab taagan oo dhihi Cakulla Daahir oo waxaa iyo waxaan bixiyey oo waxaa bixiyey oo waxaa siiyey, weligeyna ma arag. Maxaan sameeya? Beenaalo beenaalo dhalay baa tahay, beenta iga daare waxun buu igu sii wadaa gelaya derbigu qoraalkan akhriya. War qoraal weligeyba ma akhriyana, maxaan akhriyo? Waxaan muxuu yahay adduunkeyba qoraal ma arag. Anoo halahana geelanay baa iska dhaqan jiray, balaayadan xaggee iga timid mooj waagaa iyo maalinkaa usii tiraahday. Marka geelaygii subaxa la iga soo qaadahayey 25 halaad oo labadii halaad ee u horreysay dhaleen yaan anuu yaa la iga xidhay. Ha la iga xidhee, bal anu dhibaataan maraba galay oo meeshan galay ee xoolahaygii iyo dadkaygii xaggay u kaceen adduunka Ilaah mooji. Geeli waa un subax walba qayb unbaa la jebin, qaybba qaar unbaa la kaxayn, gunaa wax lagu gelinhayaa, qaar baa un haddii Ilaahay idinka la idin gadayaabaa lele wax naloo haddii wax la gadayo maajeelka wax naloo keeno, waxba ma aragno.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Waan idin salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay mas-uuliyiinta noo timid iyo bulshadaba waan salaamay. Marka waxaa weeyaan waxa meesha yaalla waa wax dhibaatooyin ina soo wada maray weeyaan, hayna soo wada maraane. Ninba waxunbaa ugu daraayo, waxunbaa ugu dhib badnaa. Tacadii eega dhulka waxa soo maray wax laga sii sheekeyn kara maaha, laakiin aniga wixii igu sii uun daraa ee dhibaatooyinka iisii geysteen baa uun aminkan igu sii guntan oo igu sii dara kama lug baxaba. Aminkan haddaa waktiga aan joogo waan soo xusuustaa saacaddii, waxba ma dhaafo. Meesha markii hore anigu waa laysoo xukumay, waxaa laigu soo eedeeyey baa tahay qasnaji baad u tahay geel, geel aana warba u haynin, meel alla meelu ka safray baa laigu eedeeyo, gar baa la igu eedeeyey, geelu gar buu jiraa, dadkii lahaa baana safrisay. Marka geeli gar baa lagu qabtay, anigiina xaggaa lagu qabtay. Geeli ma og ani, geelin baa la i weydiinayaa, meeshana waa la i keenay, maxaba ma og. Waxaan meelo badan isla soo maraa, iska sheeg unbaa la odhan, waxaan adeer uu kugu cadyahay. War aaba kolkii saddex afar jeer intii habeenkii la ila baxay oo meel ka taa oo miika un la iigu waday, laigu toddoba jeer markay geliyeen wax laga waday. Aabba kani waa kii waxaa weeye adduunka ma inuu wax sheegaad ku wadaa kan aabbo ka shaqaysta kabtaa geeyo oo isagaa dareerine ninkan qumaati uga hadila uga shaqaysta waxba ma sheegaye. Anigu inaan horta bedelmay oo dhacay unbaa adduun igu dambeysay. Haddana subaxii dambaa igu horreysay inaan macnaha yaan wax gartay, xiskayga yaan adduunka wax ka gartay. Marka subaxii dambe maxkamadda unbaaba laigu soo kalihiyey, waxbaba la igama qaadinba. Marka waan yaabay oo maxkamaddii weligeyna maxkamadna ma arag, wax balaayo ahoo meesha fadhfadhidana ma aanan arage. Nin un kurka wax guduuda soo gashadayn baa meel meeshana ku yidhi isna waxaana weligeyba maqalun, isna un garab taagan oo dhihi Cakulla Daahir oo waxaa iyo waxaan bixiyey oo waxaa bixiyey oo waxaa siiyey, weligeyna ma arag. Maxaan sameeya? Beenaalo beenaalo dhalay baa tahay, beenta iga daare waxun buu igu sii wadaa, anna waxba ma aqaano. Kan dembi ogaha ma garanhayo. Madaxa wuu qarsaday oo ahaa intan madaxa gembis buu ku leeyahay, halkana wax dhiigo soo gashaday kurka oo guduudan. Adugaa garsoorihii iyo kan xeer ilaalihii iyo kan dembi baadhistii iyo waxa weeyaan meeshan waxay igu soo kaleen. Marka ninka haddii lasoo xidho oo xataa intaa la dembi lagu soo ogo oo wax lagu soo eedeeyo, wixii in lagu qanciyo u baahan yahay oo la yidhaahdo kabtaasa lagaa soo galay, wixii makhraati loogu keeno, wax cadiina, wax walbo dhan in laysku soo caddeeyo. Wixii waxba layma weydiinayo. Aniga sidii maalintii o dhan qori dabadii laygu soo waday, laygu soo waday, markii jeelka la keenay miikon baa laygu bilaabay.
Jaad intuu isu yidhaha marka, aabba jaad maxaa ma cuni karee, dareeri buu yidhi. Aabba dareeriyo geela shanta ah ee garba jooga ee ONLF-ti u safrisay ee adigu aad ka dambaysa ee qasnajiga geela caddee, haddii kaloyna ka ahayn haddii caawa 12-ka caawa adi unbaa lagugu soo jeedi, wax kaloo leenahay ma leh. Waxaan idhi Ilaahay baan ka cabsane, bini aadanna ka cabsan maayo. Hadda waad idili kartaa, laakiin wax beena Ilaahay iguma oga, mana sheegahayo. Waryaa FCR FCR combo maxaan ka garanayaa miduuna Ilaahayna goy addoonkiisana goyo gaalo taagnida ku kaaja. Waryaa FCR FCR kaalayga indha qarin. Ani in la ila tegay oo meeshaa un la ila kacay meel unbaa iigu dambeysay adduun. Subaxaa dambe maxkamaddaa la keenay anoo waxba qiranin oo waxba la igu waayey intaa dhibaatada i geysatay waxba ma arka. Ani markaa aniga mid kale oo adeerkay ah oo aabbahay ay walaala yihiin baa halka nalaga saaray, gaari qabaalkii dabadii baa nalagu xidhay. Degmadaa marka nala geeyey, degmadaan laba habeen ku xidhnayn Goday. Habeenkii ka dambeysayna mooji anagoo meel uun ummad khalqi dhan un fadhiya unbaa un lagu soo dhex tuuray. Waryaa qoraal akri buu yidhi. Markaan kasii gelayay derbigu qoraalkan akri, war qoraal weligeyba ma akriyana, maxaan akriyo waxaan muxuu yahay adduunkeyba qoraal ma arag. Anoo halahanay geelanay unbaa iska dhaqan jiray, balaayadan xaggay iga timid mooji. Mucjisadii waagaa iyo maalinkaa usii tiraahday marka geelaygii subaxa la iga soo qaadahayey 25 halaad oo labadii halaad ee u horreysay dhaleen yaan anuu yaa la iga xidhay. Ha la iga xidhee, bal anu dhibaataan maraba galay oo meeshan galay ee xoolahaygii iyo dadkaygii xaggay u kaceen adduunka Ilaah. Mooji geeli waa un subax walba qayb unbaa la jebin, qaybba qaar unbaa la kaxayn, gunaa wax lagu gelinhayaa, qaar baa un haddii Ilaahay idinka la idin gadayaabaa lele wax naloo haddii wax la gadayo maajeelka wax naloo keeno, waxba ma aragno, dad unbaa cunahaya. Geelii idlaayee noocaasa waxba oogama imaanin. 17 neef baan ooga imid oo qurbac u badan. Dhibaatooyinka marka eega markaan arko geel kalba geel habeen dhaweyta geelal fara badan oo xagga kasoo dhaadhacay baan waxaan ku uri geelan aad wadataan geelanagi weeyaane, geeli idlaa un lama wada cuniyo geelan, bal aan joojiyo aan geela wax ka daydayda. Waxaa weeyaan adduunka waxaa igu sii daran geelaygii, hantigaygii baa igu sii daraa dhibaatadiisi meeshuu galay. Aniga jigdilkii iyo dhibaatadii i gaadhay waxaa iga sii daran hantigaygii maanta meeshu wuxuu ii qabtay ma jiro, kabtan baa lagu cunay. Walaalayaal, an waxaa markaa indhaha waxaan ka 4 bilood indhahaygaa waxba ma aanan ku arag. Musqusha kuwan iyada un dadkan islaamka ee maxaabiista unbaa aabihii hooye isu ah, kuwa unbaa kii sakaraadana waxuun u geyn, kuwa kaa unbaa kaadida musqusha geyn, kuwa unbaa aabihii hooye isu ah. Wax kale ma jiro. Hadal laba hadal haddaad kiis been aad sheegi weydo ood odhan weydo intaasoo kun oo ruux haddana aad keeni weydo ood been kiis aad ku bixin weydo, saacaddaa meel hawada ka qari la yidhaahdo 12 albaab gudaha ku silaa lagula kici. Haddana wax allaala wixii caawa intaa oo kun oo ruux oo cudur xun oo daacuuna ku dhacay oo musqushii iyo waxaas kaadidii laga horinhayay iyo xaarkooda iyo waxaa aroortiyaa wixii dusha lagaagaga sii shub arbaad cabbi adoo silic iyo inkaar ka dhig. Mucjiso adduun meeshan waa ku soo maray, aan ku soo maree haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan isu fiiriyaa maanta maalinkii iyo maanta waxaan joogno, annagoo maanta nin walba xorriyaddiisa la weydiinhayo, xuquuqdiisii, wixii haddii la yidhahay saaka uu soo maray iyo dhibaatadii gaadhay saaka laga booqanhayo, yaa mahad Ilaahay ah.